Barnaamijkayna maanta mayn ka hadalaane, daawadayaala, siyaasiyiintan ka sarsareeyan Soomaali Baantooda, kuwa federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwa siyaasadda horaan anka jaraayan oo hadda anka jarayna, mayla taabada kore iyo qabadan, mayna ka gaabiyan. Sida oo kale kuwa haddeertaan ka jiran ayagana may inqabsoomi sidaysan galan, mayna qorshasho aya sidii ummadda ayaga kursiga kametelooyan dhakarajooy oo qabada doonadayan we. Hagaag, kuwa Soomaali Baantuuda Jubbaland kametelooyan federaalka ayaa tataabadaan. Horta markii inku horeyta, Maryan Cawees Jaama oo ahayti wasiirka gaadiidka badda iyo kheyraadka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kasajeeda ee maamulka Jubbaland, ayadoo kuraaskaasi anka metelayti qowmiyadda Soomaali Baantuudoo dhan haddii ayay kusunyaan dal iyo dibadba. Balse Maryan intii ayada kuraaskaas ka fadhiyayti may anqabsoomi, maynan ka qabsoomna xilligii oo ayada anka metelayti wasiirka sayto dowladdii lasa dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyay 5ta sana saka wareegati. Horta markiinka horeyta siyaasiyiintayna Soomaali Bantuuda eedii eeda anka yaryan in ayaga communication la weeldhadan dadka ayaga kuraaska ka metelooyan. Wasiir Maryan inta ayada kuraaska ka metelayti Soomaali Bantuuda may inqabsoomi una aragni, may kamid ahaay qayb kamid ata shaqada oo wasaaradda lanka targali iyo markaasay hogaamiyoyta. Balse markii ka maamul ahaan kuwa Soomaali Bantuuda ayaga ka metaloyta kuraaskasi ayaa wal hadda la taabadow iyo suubati la sheegaw ayaa hanka jirayna. Keliya markii anaga aragni Maryan in booqasho Soomaali Bantuuda oo ku sugan yahan kuwa tabaalaysanyan maamulkaasayto Jubbaland ayaa kokoyti iyadoo anfidiyoyta sidii gargaar bini'aadinimo ayada anka jeysato, taasoo markaasayna garab ka siyaayay xildhibaan Cabaas Ibraahim oo asaga naftarshe mari wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale mashruuc oo laku fuliyey magaalada Kismaayo oo ahaay kaas in dadka kalluumaysataga ku sugan yahan maamulka Jubbaland ayaa ku fureen tababarka siyan sidii ayaga aan ka faa'iidaysadaan kuwa kalluumaysiga oo kasasaaradayaan malaayga kheyraadka ee ka jir eh badda Soomaaliya. Balse ma muuqato intaasay inka badan wasiiradan oo ayada ka mitalayti beelaha Soomaaliya Bantuuda ay ku sugan yahan dalka Soomaaliya, taasoo sababtii haddii ii suubidanana baraha bulshada laka arag lahaay. Intaasay kasikow dowladdii iyo markaasay wasiirlimo ahaan iyo ka hogaamiyayta ayaa dhiidi, taasoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasay ka ahaay madaxweyne. Balse booskaasayto ayaa hadeertan ayada aan metaloyna halka Soomaali Bantuuda halka wasiir keliya ayay kaleyan federaalku waa haddana aylan magacaaway Daa'uud Awees Jaama oo aya walaalshee wasiir Maryan Awees Jaamac. Daa'uud ayaa la magacaabay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Daa'uud ayaa bulshada caanka eeyo mayna ahaay wariyey ka tirsanaay idaacadda VOA oo lankasaw Voice of America. Daa'uud ayaa inta badan la socda baahada dadka Soomaali Bantuuda, maadaama asiga ahaay wariye. Sideedabana wariyaasha ayaa eed iyo eed si gaar an la socdan baahada bulshadiyo gaarka markaasay tabadaasa. Wasiir Daa'uud intii anaga caramoosho un gudagalna may tataabadaane horta siyaasiyiintan Soomaali Bantuudu markii ayaga siyaasi sare naqadan shacabkaas ka dhex muuqdoona lala socodee dhaqdhaqaaqsho wixii ayaga qabadooyan iyo wixii ayaga ka gaawayoyan bulshada Soomaaliyeed ka warhayte, khaasatan bulshada ayaga markaasay kuraaska ayaga ka fadhiyaan nka matalooyanka warhaayana. Haddaba taasay su'aalihi haddii koyto may nagadaase jawaabta maya. May sheeni, may sababi in arrintaasay han muuqnaana? Arrimahaasayto may sababoona wariyaasha Soomaaliyeed oo inta badanba ka gaabiyaan kuwa Soomaali Bantuuda xilalka sarsare ka fadhiyan in ayaga shaashadaasaysan ku muuqana, taasoo inta badan ayaga kala reexayaan dadkan siyaasiyiinta Soomaali Bantu in mar walbow han muuqnaan haddii i hoolfay lahaan iyo haddii ayagaba shaqadiyo ka gaabiyoyan. May sababi? May jecelyanaa keliya siyaasisho markaasi oo hataa xil saas an wiin us an haayayna in mar walbow magaajo TV-ga laku xuso, in mar walbow qofkaasay la bunbuniyo, meel walbow xaflad yaalanana in TV-da laka calaamayo in qofkaasay keli jira. Haddaba dadkeena Soomaali Bantuuda may indiidi in ayaga saas nagadan? Taas jawaabtiya may nagada korte ayaga ayaa.
Hanfiiriyoyna baahada dhabta ee bulshadiyo markaas yaala ama qofkaasayto baahada gaarka bulshada hanfahansanayna waa dhanka suxufiyiinta higshay asaga korka in iska saaroyna aykasa ambi koraada kooti qof markaasi adiga kiindhow oo weliba si fayla gurbaanka an waweeri koraada waa kiindhow. Haddaba fursadaasay Soomaali Baantuuda ayaa hadda samartii waana ay xilkaasay inka sareeya ka fadhiya Wasiir Daa'uud oo ay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waa wasiirka koowaad oo aan xilsaaranya wariyaasha kulli ka amar qaadaya. Marka sidaas daraadiya, maadaama Wasiir Daa'uud us ahaay nin wariye, baahada Soomaali Bantuuna inta badan yaala mayway dadkan in aan haysadayna meel codshosa ka bandhigdaayan, asagana arrintaasay eedii eeda aan la socda ilaan wariyiya ahaay. Marka may la raw in asaga korka iska saaro in aramaha sayto dhanka miidiyaha dadkan Soomaali Bantuuda in at least asaga ka hirgeliya TV haddii suurtagalaasa, kaasoo inta badan dadka Soomaali Bantuudu baahadiyo saka bandhigada koraadayan, ayadoo taasna han haysadayna haddii ku sugan yahan dal iyo dibadba. Siyaasiyiinta Soomaaliya jalacda oo ayaga markaasay beeliyo ku metalooyan kuraasida sayto ayaa si gaara walanka qabadooyan iyo si guud oo kuraaskaas ayaga ka metalooyan walanka qabadooyan. Marka Wasiir Daawud ma indiide way hasii ahaato qof walboo siyaasi asaga beelaska metalooy ayaa lanka baahanya in si guudna inshaqeeyo, in haddana si gaara asaga kuraaska beesha asaga ka metalooy walanka qabado lan baahanya, asagoo taas naftarshee xishmad gaaroo nagadaaso wana laka xasuusnaada doonadaw, waayo xilkan adiga weligaa maka fadhiyaada doonadaasa, mar unbaa ka degaasa, balse markii adiga dadkasa dhexgalo ayaa mudnaan weyn gaar ahna ka weeldhadaasa. Haddii berika maalahna koyto doorasho qof i codshana oo xil weyn adiga ku mutaysada koraadasoy, ayadoo la fiiriyo ninkan intii asaga xilalkaasay haayay may dadshe anqabadi mayna ka gaabi. Dhanka amniga haddii aniga sanjejeysano, wasiirka xogeenka amniga horay dowladda federaalka Soomaaliya ahaaye Cabdulaahi Olaad Roble, asagana ilaa hadeertan dadka Soomaali Bantuudu wal asaga anqabadi la sheegaw la taabadaw ma jirayna. Xiliyadii asaga haay wasiirka ayaa inta badan Soomaali Bantuudu weliba eed iyo eed lan dhibaateey jiray. Hasii ahaato saasa ayaa haddana dowladdii asaga wasiirka ka-xigeenka ka ahaayay kabati qadka, hadeertaana booskasayto haaya wasiir ku-xigeenka amniga ee dalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasin Maxamuud. Run ahaantii dhalinyaradan markii ayaga ka jiran siyaasadda dalka Soomaaliya waa dhalinyaro eed iyo eed anka muuqato xilfad iyo karti iyo dardargelin wanaagsan oo markaasay laka filadooy in dalka walanqabadan iyo shacabka markaasay ayaga xukumooyan mas-uuliyadda ayaga ka ayaan iyo khaasatanba kuwa beela ayaga iska jeedaan. Haddaba Wasiir Cabdifataax ayaa bulshada asagana naftarshe ka rajeeyoyan, khaasatan bulshada asaga saka jeeda, in wal un qabado, maadaama asaga ay wasiir ku-xigeenka amniga ee federaalka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya beriyihii aragaytan in ayaga kababaaqoyan ilaa arkanana baraha social mediahada dhan isla wada qabsadan in beel walbow ayada deegaanka ayada saka jeeda in si isjecn iska maamulo wana isku xurayto. Haddaba Wasiir Cabdifataax arrintaasi oo kale fursadaas asaga hadda maanta samarti maylanka ka baahan yahay waa in asiga si gaar dadka inka dhiirigeliya arrintaasi in ayaga ka qayb qaadaan, maadaama asaga hel saaran yahay arrintaasayna awood us an leeya. Mayla ka rajeeyoe in si gaar dadkaasayto oo asaga hubka aan qaadada dhaho waana ka taakuleeyo, waana fursad oo markaasay wadanka Soomaaliya samartii ah eta taas, ayadoona beelaha Soomaali Bantuuduna arrintaas fursad weyn nagada korto. Isku soo duuduuwo isku dhawee arrintaasayto, Soomaali Bantuudu siyaasiintiyo ayaa inta badan haddii xil lan magacaabo ayaa badansho makasa muuqdan baraha social mediayada, ayadoo dad shoba communication han la lahayn amaba isku xir, taasoo haddana anka sii dartii wariyaasha Soomaaliyeed kuwa khaasatan jalacda oo mar walbow dadkan xilal sarsare haddii landhiiwo balan jeclayn in la bunbuuniyo kasii daran, ayagana arrintaasayno korka ban iska saaroyna. Barnaamijkan in aniga jeedinaya ninka kalaftii markii hadalheen bilaaran oo shacabka Soomaali Bantuuda hahaayan Qaabka siyaasiyiintiyo shaqada ayaga nhaayan oo anka gaabiyan ayaa sababtii si anagana bulshadan la wadaagno. Faafiya barnaamijkan ilaa xeer siyaasiyiinta markaasay barnaamijkan ka salaysanyan ayaga indeeri lahaayeen.